Waxyar inta albaabka istaagta la yiraahdo.
Gabadhan quruxda badan, yariska, indhaha waaweyn, xagge nooga timid?
Gabadhan Waa agoon horta hooyadeeda, waa rajo aan dhahay, sorry, horta marka ugu horeysa horta hooyadeeda baafine.
Aabba rajo Hooyo malaha laga wadaa.
Waa rajo horta hooyadeed malaha. Waa
Laakiin aabbay leedahay.
Aabbay leedahay, laakiin waa la xumeeyey. Qisadeedu way kaaga sheekeyn doontaa. Marka habar yar qisada uga sheekay Daahir, waa kan, waa kuu keenay, hooyana wuu kuu baafinaya insha Allah. Qisadaada ku hormar.
Haye, sii daa.
Magacayga horta Maryan Axmed aa lii dhahaa Cadaawe.
Haye.
Reer abtiyaashay iga maqanaa intuu halkan ugu imaaday. WhatsAppka xataa fariina kaa soo qoray.
Haye, magacaaga maxaa leedaa?
Maryan Axmed Cadaawe.
Mari Axmed Cadda, xagee joogtaa?
Madiina joogaa, Xamar.
Xamaraad joogtaa. Adigaa taa qolo maata qabiilkaaga?
Hilibi.
Hiliba ismaata, hiliba dooldoole.
Haa.
Ma qalimo waa degtiin?
Ya.
Abbaa xagu ku yimid? Ma ree Xamar mise ree Qalimo mise ree Balcad?
Reer Balcad iyo Xamarba.
Haye, marka hooyada ayay taha?
Jeerteen waaye.
Hooyada Majeertenya ka taha?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuudiya ka taha?
Madhaa fikri intaas.
Magaceeda afraad sheeg, maxaa la dhahaa?
Leylo Axmed Xasan aa la dhahaa.
Haye, seerta anaa u baafisa marka, maadaama aad qabiilka ka taha aqoon Liile Axmed Xasan kaliya u taqaano, masawirkeedaa haysaa?
Hooyadii ma baafinaysa, hooyadii way dhimatay, ehelkeedii baafinaysa, abtiyaasheed.
Sawirka ma
Haye, seerta ay ku hesha marka, bal iga sheekay.
Sawirka ma hayo, laakiin reer abtiyaashay Boosaasay joogaan.
Laakiin Cumar Maxamed Boosama degaan, waxay degaan Gaalkacyo soo maha iyo Burtile iyo meelahaas.
Gaalkacyo ba liigu dhahay baabihii.
Ya.
Gaalkacyo iigu dhahaybo.
Haye, bal waa kusin jaanis, waxa dhihi dheh shacabka u sheeg bal aan ogaadayo saartina u hadasho. Haye, hadal.
Marka hore waxaa halkan u imaaday reer abtiyaasha inaa helo, maadaama dadka dhan laba family markay leeyihiin, ani hal family halka family haystan aan isfahmaynin. Tan kale si gaar haddaa isku fiirina teeda ka hadlana, waxaa ahay gabaro ilmo lagu qalay oo ilmihii laga qaatay. Marka reer abtiyaasha ayaa codsanaya inaa helo halkan maanta ayaga soo fadhiistay. Reer aabaheen wax bay ii qaban waayeen.
Say wax kugu dhaceen? Nooga sheekay.
Waxay iigu dhaceen, nin baa guursaday, iskuulka xilligaa dhiganaya, iskuulka imtixaanka ku dhacay.
Adaa ku dhacday?
Haa, sideedaadkii.
Maxaa yeelay jacayl iyo janaawalaqa gashay?
Maya. Caadi ka hor ahayd.
Haye.
Iskuulka sideedaadkii markaa imtixaanka iskaga dhacay, waxaa liigu dhahay imtixaanka hadda tookadan soo kuuma dhamaanin, haa ma dhicino, way ka ahaatay iskool dambo. Markaas waxaa
Haye. Haye. Telefon soo wacay.
xilligii Walaalihii iyo ehel ani maahan.
Haye, ii sheeg, waxay noo mari sheekada iskuula dhiganaysa, imtixaankaa ku dhacday.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa leeyahay iskuul way kaa dhamaatay, mar kale ma dhiganaysid, galaaska koowaad ilaa sideedaad kaa soo bixinayay.
Haye, aabbaha ku dhahayo?
Maya, aabbe iskuul igama bixinin.
Yaa kaa bixinaya?
Eedadii.
Oo aabbaha la dhalatay?
Haa, aabbe isku hooyo yihiin.
Xaggee joogtaa?
Xamaray joogtaa.
Waaya.
Booska hooyo ii gashay horta, alxamdulilah. Iskuulka marka way awoodi weysa marka lacagta.
Waaya.
Kadib saa guriga iskaga joogay, walaashay markaa la joogay oo hareer leh.
Walaashaa nin qabo ayaa la nooleed?
Haa, eedadii aa dhashay marka gabadha.
Gabadha eedadaa dhashay?
Haa.
Haye.
Sidiisaa iskaga noolahay, waxaa dhahay waxaa baranaa xirfad inaa barto waaye. Telefoon meysti guriga waa ku stressa ka qaadaa.
Haye.
Ama iskool kalaa galaa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay, marka shaqo iyo waxaas dhan waa lii abuse, waa lii diiday.
Yaa ku abuusayo?
Yacni meel dhan ma aadi kartid, cideen micnaha gabar baxano ma naqaana bay igu leeyihiin.
Gabar meel aadama naqaano?
Haa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay, duhurkii markay walaashay jiifataa dhuuma jiray, saa shaqo usoo raadiyo ama xirfad aa u barto.
Haye.
Maadaama iskuul aa dhiganayeen, gurigii sanad camal aa joogay.
Haye.
Gurigiisaa iskaga joogay, waa iska bax. Marka xili alaal xilliga aa imaado, 9 sac ama 10 sac markaa imaado, waxaa liigu dhahaa intee aaday? Wiil kaloo walaalkay eedaday dhashay baa liigu diraa iyo gabar kale. Saddexdooda way garaacayaan, sidai doonaan i yeelayaan, way i fiirinayaan.
Haye.
Sidiisaa iskaga jiray. Kadib go'aan iska qaatay, gabdho laba gabar oo saaxiibana gurigooda iska joogay.
Haye.
Meeshii ay igu daryeeleen hooyadooda, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaas 2 isbuuc saa uu joogo, culeys kusii ahaana isdhee, Balcada iska aaday.
Haye.
Balcada iska aaday. Eedaday marka iskuulka waxay dhahay waxbarasho makaa dhiiba, laakiin guriga waa ku noolaan kartaa, wax walba waa kuu qabanaa.
Haye.
Eedaday marka walaalkay aa dhiibi jiray, wiil kale oo aniga iga weyn soo korisay.
Haye.
Wiilkii wuu dhiibay yacni dad haddana dhalinyaro balwad isticmaasha waa taqaanaa maaho?
Haa.
Eedaday marka nafta u keenay wiilkaas, familkay dhan wiilkaas ay igu naceen.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, wiilka muxuu ku yahay marka adiga?
Aabbahay iyo hooyadii dhaleen.
Walaalkaa waay. Wiilka xaguu joogaa marka? Ma guriga eedu ku nool yahay? Muxuu qabanaa wiilku?
Guri eedo ku noolaa, laakiin askar oo hadda oo micnaha kubiira wuu ka baxay.
Marka adiga muu ku imaan jiray?
Haa, anuu imaanaa, mar way garaaca, mar gurigii oo weeraraa, naftu dadku keenaa.
Haye.
Kadib eedadii waxay u dhahday iskuulka sideedaadka markaa ku laabto, waxaa liigu dhahay walaalay mi ahaa $10 ku siina, iska bax.
Yaa ku dhahaya?
Magaalada eedadii oo hooyadii isku aaba aabahey isku aabo waaye. Kadib iga baxay i dhahday.
$10 ku siinaa?
Haa, iga bax, boorsadaa qaado.
Haye.
Waa iska soo baxay Balcad. Marka suuq xoolaha tagay, gabadha isnaqaano reer Madiine isla aheene. Gurigeeda iskala sii joogay, saa u joogay. Marka telefoona wiilka bartay.
Haye.
Marka waxay dhahay ee waa ku guursanaa.
Anaa ku korinayo.
Kadib waxaa dhahay anaa ku guursanaya, haa.
Waa ku korsanayaa ka wadaa? Waad yarayd?
Haa, ciyaal iska ahay.
Meeqa sano jira ahayd?
Adi 17 le.
17, haye.
Haa. Marka waxaa dhahay abuu hadda guur muu soo jeeday, laakiin xiriiri waxaas iyo telefoonka waa kala sii hadli karaa.
Haye.
Kadib maya, waa ku guursanaa way dhahay, bilooyina xiriirnay dhexi. Kadib waxaa dhahay aabbe iga soo doonay, aabbe saa isku fahamtiin waaye.
Haye.
Aabbe iga soo doontay guriga. Marka arkeen waxaa liigu dhahay maya, dad dan yar ani makuu rabi, dad noloshaada qurxi karaa ku rabaa, gabar yaraa tahay, hasha gabar aa dhalayaa tahay, ninkaa makuu rabi.
Haye.
Kadib waxaa dhahay aab waa is jecelnahay, teeda kale gurigaaniitine yacni qaabaa ku jooga ma lahan, xirfadna ma bari kartid, irida daastaa waa lagu dilaa, iskaga dar waxba yuu haysanna dhehe.
Haye.
Bis sidiisaa ugu joogay. Mar labaad haddana mar labaad ay isoo doonteen.
Haye.
Markaas wuu diiday haddana.
Haye.
Telefoona marka iga haleysnayeen, telefoonka marka ii keenay, waxaa dhahay abaa mi ahaa wiilkaa soo socdo aabbe diiday, telefoonka marka ii soo wadaa biyaa usii qasaa, daashkana fadhiisanayna. Kadib ay igu dhaheen see usoo gelinaysaa meeshaas ka celinaysaa igu dhaheen.
Haye.
Waa lii fiican yahay, ceeb waa soomahana dheh, iska soo galo wuu baxaye. Kadib way diideen. Isla markii waxaa lii diray wiilkan meel uu fadhiistay, yacni laami xitaa wuu ka dheeriyaa, ma yaqaano. Anaa kuwadaa isug laamiga geynaa dhahay. Kadib isla gabar kale haddana waxay dhahday kaa ugadii aadaysaa, ilmihi ii haynaysaa, suuqa aadaa.
Haye.
Midkii u sheegay waa is wada raacnay. Markaa meesha aa tagnay meel timajaruu tagay, walaashiina ilmaha ani u siiyaya guriga ku jiray.
Haye.
Maruu imaado wuu soo galay, waxaa dhahay biyahana caanahana qasanay, kaale cabno. Wuu caaway, meesha timajariyo ku laabtay. Walaashii markay imaatay waxay dhahday marka wiil oo sii baxaya marka aragtay macnaha meesha timajaraha iska sii raacayno. Markaas ay igu dhahday telefoon ay soo dirtay wiilka laami markaa geeyo guriga aad markaas loo suuq boclay. Markaas waxaa la yidhahaa wiilkii gurigay keentay, bal maxay sameeyeen?
Haye.
Qofkan hadduu micnaha wiilka hadduu xiriir uu rabin oo micnaha guur leh oo xalaal kuu rabo kuma taabanayo maho. Marka sidii ninkaaniita uu baxay gurigiisa markuu iska aaday, ani guriga markaa tagay waxaa liigu dhahay intee ka imaaday, adoo wiilka la socdaa ku arkaya Aamina hadda iisoo sheegtay. Wiilkaas guriga ma gelinin adhe, hal maruu galay biyaana siiyey wuu iska baxay adhe, meel uu ii fadhiyey liima aaminin. Haddana mar kale inay fiirinayaan umalina waa ka cararibo.
Inay fiirinayaan maxaa ka wadaa?
Yacni mar kale inay i garaacaan haddana i fiiriyaan markasta markay i dilaan waxay dhahayaan waa ku dambaabay.
Yacni ee dilaan markay dilaanba way fiiriyaan no. Yacni inaad gabar tahay haa.
Gabarnimadaada fiirinaya. Ha, laakiin adi hadda waxaa tiri ninka hadduu guur kaa rabo maku taabsanaayo.
Haa.
Xalaal bis uu kaa rabaa, laakiin haddii uu oo isii ku dhilaa masiiraadi?
Maya.
Ya.
Wax qaldan waabay waxaase.
Haye, soco, sheekada wada, haye.
Marka qofkaanit markuu baxay ani waxaa dhahay micnaha waa liigu qaylinayaa gurigan ii baxaa lii dhahoyaa intee aada. Kadib waxay dhahay mooto soo raac hooyadii ku geynaa.
Haye.
Markii la ii geeyay waxaa la dhahay gabadhii way soo socotaa oo gurigii aadan laga soo eriyey walaalaheed isku dhacsan yihiin.
Haye.
Gurigii markaa tagay haddana waxaa liigu dhahay seexo beriyaa la xalinaa. Gabar gurigeeda jirta qolkeed gabdhaha qolkood.
Haye. Haye.
Taa u jiftay waxaa la dhahay dharaa soo xiranaysaa waa meela u socotaa.
Ya.
Meel aa lagu wadaa dharaa soo xiranaysaa.
Haye, dharkaas muxuu ahaa? What kind of dhar? Dhar noocee ah?
Macnaha soo labis caadi isoo diyaari.
Haye.
Marka habeenkii waxay dhaheen maadaama aabaheed uu diiday waxaa la dhiyaa qof oo micnaha xaggaas laga soo xiray.
Ya.
Macnaha meel in lagu soo xiray kadib aabaheed la horgeeyay camal.
Masaafo.
Haa, saasay dhahaan umaleynaa.
Marka markaan hadda oo lagu wadaayo marka
Dohdaa qabaqaabinaysa markaas yaa masaafada.
Laakiin sodoha xagee degantaa? Ha ooyin, ha ooyin. Sodoha xagee degantaa?
Ex Control digantay.
Balcad?
Ex haa.
Afgooye Bis Balcad?
Ilmihii ka reebay.
Haa.
Ex Control Balcad, suuqa xoolaha aagiis misoos?
Haa.
Ya.
Haa.
Kaawagodina waa lagaa soo waday?
Maya, marka hore ani waxaa degnay suuq boclaa degnahay. Kaaguday gabar
Hadda markaan oo ninka uu ku imaanayo caanaha u qasayso saaxiibka xagee joogta? Guriga oo Kaawagoday mise guriga oo suuq Boocole?
Guriga Kaaguday ilmahaasii gaarsiinaya ma aho.
Haye, wiilka guduhu soo gala marka ma gabar banaanka u dhigto mise qolka jiifka aadeen mise qolka fadhiga?
May may May, biyuu caawi wuu baxay marka timo jaro ayuu sugaaye.
Timajaraha muxuu kugu sugaa? Muxuu kaa rabaa?
Macnaha laami la geeyay mar walbo laami ma yaqaano xaafadda ma aho.
Ha, mise inaad la sheekaysto baby babies dhahina rabti?
May, ani ilmaha wali u dhaafay ma ilmaha guriga joogaan ilma rooroon waaweyn.
Laakiin adiga waa ku faraxsan tahay markuu ku imaanayo, adig dhan farxad farxadaa dareemay mise cabsi cabsiyaa dareemaysa?
Maya, caadi cabsiyaa dareemaya because maadaama lii dhahay aabaha markuu ku diiday qofkan maxaa ku daba dhigay.
Ha, marka idaa kor kaa aragto walaashaha.
Haa.
Haye, kadib guriga tagteen, habeenkii waa seexatay. Markaa seexatay waa lagu libisay, dhar shaxshaxa lagu geliyey, xaggee lagu kaxeeyey marka?
Baabuur safar camal aa aadnay masaafo maa lahaa.
Ha, hooyaa diyaarinaysa marka.
Haa, hooyadiis. Markaas waxaa la dhahay intee lii wadaa adi soo baxaa lii dhahay waa lagu wadaaye. Meel dheer markaa tagnay meel waxaa tagay oo dhidhisan dhidhismihii hore baadiyaasha camal iyo filimka waxa ku arkay.
Daafeed la yidhahdaa.
Haa. Meeshaas markaa Haa.
Afgooyaa dhaafteed.
Markaas waxaa dhahay meeshaan maxaa waaye maxaa kasoo doonay kadib labadeena isku meersanoono oo aabe dadka guurka waxaa waaye dadka gabadha aabaheed la hor fadhiista maxaa meeshaan inta aabahey ogeelin. Kadib waxaa la dhahay iska fadhiiso adi ee walaayad aabahey ma haayo. Kadib waxaa la dhahay maya aabbaha hadduu haayo aabbaha wuu diiday inaan sid laba mar u tagnay maadaama uu diiday. Hayaa dhahay kadib guriga markaa tagnay waxaa arkayaa laba sariir joorariyaa la ii diyaariyey.
Marka xagga meherka maxaa ka dhigata marka lagu meherinayo?
Gaariga casi intaa saarnaya waxaa dhahay gabar meelaa la ii wadaa wiilkan micnaha soo masaafaysoonaa maxaa sameeyaa maxaa laga rabaa gabadh inay sameyso. Kadib waxay u dhahday ee horta nin Soomaali meher ma dhiibaayo. 300 iska sheego.
Haye.
Ani sidaasaa iska dhahay. Lacagaa la ii weydiiyey, meheraa lii dhahay, 300 aa iska dhahay.
Okay.
Gurigii markaa tagnay, sariira lii diyaariyo. Waxaa dhahay, maxaa waa sariirtan la diyaariyo iyo qolkan? Kadib waxaa lii dhahay maya oo ay macnaha labadiina saana isku qabtiinbo. Ani ma yeelaya dhahay, macquul maaha waxaas, qalad waaye.
Haye.
Kadib waxaa lii dhahay, haye, aabahaagaa la wacaa. May laba beri hal berisaa guriga jooga, waxaa lii dhahay aabihii hala waco.
Wax ma siin ninka habeenka?
Hmm?
Habeenka wax ma siin ninka?
Mm.
Aroosna waa loo diiday, toddobabaxna waa loo diiday, ku dar.
Haye, soo soy ma soo agti horeysi.
Hadde soo ma xanuunsan.
Qalbi xanuunaad socdo, ogow, soo soy, wax kaftan maaha waxaan serious
Qalbi xanuun maxaa, walaa serious waa aadaa uga naxuslaa.
Waxaa lii dhahay
Marka habeenka ninka ma soo seexday agtaada, asu ku agjiif maaragta?
Maya.
Casha ma ku keenyi?
Cashaa gabdhaha wala cunay bay gabadha walaashiis.
Wuxuu afkaasi ku gelin ma jira habeenkaas?
Mayo.
Adi waxba afku ma gelin?
Mayo.
Caano wax baraf mu geys?
Mm. Qol kalaa jiiftaa ku dhahay.
Shaah mu karis?
Mm.
Okay, soco, haye.
Markaas waxaa dhahay
Inta u socdaan waxba ma dhicina lagu dheheen.
Soco, iyaga wax dhicin la sii caanahe sheekada ka hore. Haye, soco.
Markaas waxaa dhahay waxaan qalad waaye, gabadha guurkeeda waxaa la arki jiray gabadha aabaheed inay soo fadhiistaan, lagu family camal ay soo fadhiistaan.
Haye.
Taan maxaa waaye dhahay, macquul maan, aabihi la wacaa dhahay. Aabihii markaa hor fadhiisatiin bisa ilaha kartaa.
Haye.
Laakiin se wixii intaa lii dhihin dhar soo labis, intaa lii dhihin galabtii camal aa lila dardaarmay ilaa habeenkii. Waxaa lii dhahay nolosha ama ku qanacsan tahay gurigaan sidaan ku qanacsan tahay?
Haye.
Dad dan yaraan nahay, laba sariir aa la ka keenaa, ma ku qanacsan tahay?
Haye.
Ani hayaa iska dhahay, maadaama ani xaggaaseti gurigaan walaalihii markaa joogani xuriyad aa ka haysanin oo igu kalsoonaanaynin oo ifiirinaya, haddana waa ku dambaabani dhahayaan.
Mar kastoo adi bannaanka aado ma lagu qaawina, ma lagu fiirina?
May, way i garaacayaan, mar way igu qaylinayaan, marna waa la ii fiirinaa.
Ha.
Bis saas iska eed. Haye, aroos yaa lii dhiginaa dhahay, mar le gurigiis aa ka soo tago. Sidiisaa u ahay, aroos dhan ma lii dhigin. Gabdhaha fici iyo iskoolkan aa dhiginaya caana. Marka waxaa lii dhahay arooskeeda markii maxay tahay ilmaha ay dhashay. Bismillah, xaafadaa jooga qof walba saas ku yidhaahaa.
Waxyaabaha khatarta ah oo necba waxaa ma taqaanaa? Dadka waxay ku xiran yihiin bii'ada ummadday ku xiran yihiin mogto alxumaas ma qaadi karaan. Wallahi inaan waraysi ka joojiyo waay. Fiiri, gabadha waxaa la iska dhahayaa so easy, naagtan caanay ee bismillah aroos ma dhigay, ilmaha ay dhashay maxay yihiin, wacal miya alle qofkii qalbaddaa jabayso. Fiiri, naagaa la dhahayaa naagtan waxaa la qabaa 5 sano inooma dhalin, ma dhasho miya, maxaa ku dhacay? Qalbigaa jabaya. Qofaa qurbaaska imaanaya, hebel sharci ma haysto, 5 sanona wuu joogaa. Qofkii waxaa arkaya madaxa ku socda oo meesha tareenka keliis la hadlaya san dhahay. Qalbiga ummadda ka disheen, dadka u naxariista, si naxariis ula hadla. Calolxumadaas bal fiirsan hay sheekadii wad.
Bis hortariyadii waxay ahayd in aroos la ii dhigo, taash la ii xiro, waxaas dhan aan arko, laakiin waxaas dhan ma arkin. Cideeda nolol baxsad ugu soo tagay, noloshaas kalaa sii galay. Saasay u ahayd isla markii yacni uuraa qaaday.
Aniga sheekada waxay noo maraysay ani adiga waxaa tiri aabbo loo tegin waxba ku sii maaha.
Haa.
Habeenka kow waxa waa diiday. Habeenka labaad maxaa dhacay?
Habeenka labaad xitaa waa diiday.
Habeenka saddexaad maxaa dhacay?
Habeenka saddexaad waxba ma dhicin, gabadhii aa la jiifanaya. Kadib waxaa dhahay maya, asaa la jiiftay, dharkii waa batay.
Wiig kadib maxaa dhacay?
Maya, wiig dhan maba ahayn, baabihii aa la wacay.
Haye.
Wuu imaaday, ex control uu imaaday meel maqaayad eh, way iswada fadhiisteen. Kadib wuxuu dhahay gabadhaneeti idinka hor fadhiya aa bixiyey.
Haye.
Marka waxaa la dhahay kadib gabadhaneeti wiilkayga qabo, gabadheeda camal oo weysanaa, waxna ma awoodno, dantii duruuftan ma isku naxaayo ee saas ugo madaxa saaranaa, maadaama iyadoo rajo ee tahay.
Sax waa.
Adina ee macnaha ani dad family dhan wax ma wada sii karan, laakiin adiga
Marka aabbaha habeenkaas wuu ku bixiyey?
Haa.
Adi ma farxday?
Aabbahay hortiisa waa ku farxay, haa.
Habeenkaas marka caadi weeye, okay noqota xaaladda.
Mhm.
Waa habeenka la soo galay marka.
Haa.
Uurkii ugu horreeyey meeqaad qaaday? Ma bil kadib, 2 bil kadib, 3 bilood kadib, goormee uur yeelatay?
Bil kadib.
Bil kadib hore ahayd, okay.
Say ku ahayd nolosha marka?
Isla markii aa u
Subaxdii maxaa ku quraacan jirtay?
Way kuu soo wadaayo, sug Daahir, ha degdegina, sug.
Sug, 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 sug. Subaxdii oo kale maxaa quraac u heli jirtay? Qade maxaa heli jirtay? Casho maxaa heli jirtay? Dumarku waa kan markay ur yeeshaan walacaan. Wallac cusub kugu ahaa, wal nooga sheekee.
Wixii la kariyaa cunaya guri wax laga kariyo.
Walac ma jirin?
Wuu jiraa, haa.
Maxaa jeclaatay markaa walacday?
Gurigaa dhibsaday, qolka aa ku jirayaa dhibsaday. Malmalaatada lay jeclaaday. Teeda kale calooshii 3 bil markay ahayd waxaa la yidhaha, maxay tahay gabadhan inta caloosha weyn, dhaqsi.
Waxaa laga shakiynaa uur hore lahayd miya?
Haa, reerka mar walba waxay dhahaan gabadha ma hubisay caadada ma u imaatay, bikra ma ahayd? Haa, waa kaa huwaa uu dhahaa wiilka. Marka sidaasay u aaday kombyuutar aa tagay keligay, waa baxay, soos meel dhahayaa tagay.
Haye.
Ani xataa calooshii way weyneed, waa isla yaabay. Kadib markaa tagay waxaa liigu dhahay laba madaxa u jeedaa oo bil kale soo laabo.
Haye.
Bis sida markay aheeday bisha kale waa u laabtay, haddana waxaa dhahay fiiriyaa dhahay 5 bil camalaa noqday. Markaa soos aa tagay waxaa liigu dhahay laba cunugaa wadaa.
Maasha Allah.
Kadib telefoonaa hooyada ka wacay.
Hooyada wiilka?
Haa, isbitaalka markaa meesha kasoo baxay waa kombyuutarka. Mar walba waxaa lii dhihi jiray calooshan iiti cunuga aad ma lahayn miyay waxaas maxaa lii dhahayay ee calooshan iiti waxay la weyneed laba cunugaa ku jiro ma ku farxadayaa dhahay ee saas ogow. Kadib waxay u dhahay
Sodohda ayaa wacay. Sodohda ayaa wacaysaa.
Ya.
Sodohda ayaa wacday, waxaa ku tiri laba mantaanahan wadaa.
Haa.
Sodohda ma faraxday?
May, waxay dhahday bismillah ma ku farxinay dhahday, halkaas erey aa ku dhibsaday ani.
Bismi illaahi raxmaan.
Waxay dhahday ma ku farxin wiilkii haddaan yaro u dirsada wuxuu iisoo shaqey lahay adiga maa cunaayo saddex saddex noqoteynay, ani maxaa cunaa, anaan yaro u dirsaday.
Marka ninkii kuuma joogo adiga?
Maya, wuu maqnaa.
Sodohda ciddeeda weydii bal iyo wiilka.
Yay tahay naagtu marka?
Abubakar miya?
Ninkaaga yuu yahay?
Arti Abgaal.
Ha, Abubakar gaabana waayo.
Haa.
Maamadana Abubakar gaabana miyaa idana?
Maamadana Agoon yare.
Harta Abgaalkan miyaa? Ya.
Agoon yare, agoon yare.
Ha, ha.
Markaas markuu baxay aaba ani dhibaato ii bilaabatay bo. Qolka xataa in laigu soo galaa la iskaga duufaa. Mid kale habaryar ay yihiin 3 beri kadib haddana iyadaa qolka igu soo galay igu duufee. Nafta ii keenay.
Haye.
Waa iska aamusnaa, keliya isku ooynaayo.
Haye.
Waxay igu arkeen inaan gabar ila dhalanin, inaan cidba isoo dawanaynin.
Haye.
Ninkan markii wax lagu soo aqriyo noo soo sheegnay warka hooyadii saxan oo mar walba dhihi jiray.
Waaya.
Taa iskay aamusnaa 9 bil sidii ay u dhamaatay. Habeen kastoo 8 bil markaa ah iyo 7 bil iyo 6 bil iyo dhan waa xanuunsanayay, keligii qolkii ku jiraa anoo salaad dukan karin oo calooshii celinayo, weys qaadan karin, dhar aa dhaqan karin, wax walba keligii ahay.
Haye.
Mar walba waa aamusana, waxaa la yidhahaa adaa qaldan ayaa dhihi jiray ani, maadaama meel uu baxsada aa leeyahay markaa cunuga aa dhigtid irid kale inuu ku furantaa laga yaabaa isdhehe.
Haye.
Marka bis maalinaa baxay suuq agteena aaday.
Haye.
Marka guriga anoogu dhawaa haddana maxaa biyaa iga soo daatay waxoogaa ee iyo xanuuna ay qabtay jidka ku dhex way. Kadib gabdhaha i wadeen oo waddada taagan isbitaal soo sii geeyeen. Kadib keligii markaa waxay igu dheheen kombyuutaraa lii saaray, qaliinaa tahay, isoo diyaariyaa lii dhehe. Ciidaha wawac u sheeg.
Haye.
Hal qof aa wici karan aabahey looba ahay muuhu aabahey waca wuxuu igu dhahay ani ma imaan kari ee walaalkaa kuu soo diraa mid oo eed ilma eeda aad yihiin.
Haye.
Kii aa la ii soo diray laba habeen horta dhiiggay la raadinaya biyo balaas oo ay markasta waa la helay. Qaniinka markaa galay guriga markaa tagay haddana dhib kale iisii bilaabatay.
Sabab?
Qofka socod socod markuu aado waxaa la dhahaa cideeda ay soo wacaan, waxay dhahaan hay waa lagaa dacwoonayaa ilmaha kol fiido inta ku aadisay wiilkeeda tusay, adina wareega iska maqantaa, waxaasaa maqal maxaa ku daaray dadka maxaa u dhibaysaa.
Ma fahmin taas, ma fahmin taas.
Adiga umulaaba taa soo maa?
Haa. Umusha Marka qofka qaliin markuu yahay socod socod u aadaa.
Waa lagu qalay. Socod socod?
Haa.
Qofka intee sharcigaas ka jira qof qalan inta u socona?
Ma waa socdaa isbitaalka markii saan lagu qalo, Daahiro.
Caloosha waa isbedayaan
Ya.
Markii saan qaliinka saaladaad uga soo baxdo oo caawka lagu qalo, subaxii waa inaad socsocoto.
Socod waaye.
Qaliinka waa la socdaa.
Waa inaa bil dhan waa inaa socotaa, socoda lagu qoraa.
Marka socdaa lagu qoraaya, ku soco, way saxan tahay.
Sida marka ay taleefankii marka meeshii uu ku dhumay, taleefon ma weystibo.
Haye.
Iyada iyo ilmo aabood la isla hadli jireen.
Haye.
Markaas xoogaa way shaqaynaysay ilmaha labo.
Soo kiiska iska joojiyaa soo soy.
Haddee kiiska, haddee dad badanaa qolka daawanaya, dee kiiska maalin
Anisaan u xamili karaa marka waxaas inaan dhegeysto. Aniga abbaan ahay.
Marka totalos waay miya marka kiiska marka ummadda dhan commentigana ma la wadaa mase waa la xiraa? Midda kale, gabadhaa she's 18 years old bay jirta, Daahiro, 18 jir oo gabadha gabar weyn maaha.
Halaka Waa caloolxuma dee, qalbigaan xanuunayniyo aniga mugto.
Maya, sadohda haddana fiiri, waxaa qisada kusii jirto ayadoo naaskii caanihii oo naaska caano la-aanka ahaa oo markaasi naaskeedii caano yeeshay oo 3 bilood ilmihii u geysay baa wiilka waxaa lagu yidhi, "Fur gabadha waryaha." Hal dalaaqa markuu ku furay, ilmihiina waa laga soo haraatiyey. 6 biloodna ilmaheediina ma saarin, xamaraana lagu hayaa. Marka waxaa waaye cilado badan ay aad usoo martay. Qofku waa dareemi kartaa markay hooyadii dhashay oo mul raacatay.
Adeer.
Haddana eedooyinkii aabihii la dhashay, hooyihii aabihii la dhasheena weliba waxaa waaye aad usoo xumeeyeen iyo gabdhihii ay dhaleen, ma fahanti?
Adeer, isdeji.
Odaygii dhalana jidkuu ku tuure. Awalba ma aabbaa wax korsan jira, hooyaa wax korsan jirtay.
Gabadha biyo Cabde, gabadha biyo cabde.
Habreer, biyo cab.
Biyo cabde.
Bareyga basiinaya biyaha cab.
Daahir xataa biyaha cabo. Daahir xataa biyaha cabo.
Mar kale Hadda gurigeeday joogtaa xataa. Daahir kula caawa qiro miskiinka weynaya, laakiin markuu Daahir uu wejiguu ka bararayba hadda caato, hadda waa cayile.
Adeer, biyo cab xataa ade.
Xanuun waay, xanuun waay wallaahi. Gabadha biyo
Ana xataa walaahi muudkaas hadaayoo dhan aa ilmeynayay markaan wareysigeeda dhegeysanaya intaan maxkamadda keenin marka.
Adduunkan ku nool la dulmiyaa ka jiraba. Dalkeena xoona u noqon waaye.
Dulmi, dulmi, dulmiyaa ka jiro.
Soomaali maxay wax u noqon waayeen? Waa sabab isdulmiyo oo waxaan nahay dhib aana qofka dumarka maskiinka ah aan u naxariisanba meeshan wallah. Meeshan total loss waay.
Maryanay, biyo cab abba, biyo cab. Xernaska biyo cab haween walaal. Sorry wallaahi.
Adduunkan dulmiyaa ka jira.
Gabadh yar weli maxaa wax ma u baahan tahaa erima rabiyay tiri. Marka waxaan dhahay wixii aad xiratid aan ku siinayo. Marka aaday gabadha walaahi waxaasoo dhanba waxaa uga muhiimsan ee u timidba lacag ma rabto, ehelka abtiyaasheed bay rabtaa. Second time haddii aad, Daahirow, ilmaheedaad usoo qaadi kartid, haa, haddii aad ilmaheeda u keeni kartid.
Gurigaan soo qabto. Marka haye Sheekada iwad marka maxaa dhaca marka dib?
Dhiigoona waan soo qabtay. Marka sheekada dhamaysa kadib aan wixii u baahan tahay gabadha ka hadli doonaa hadda waxaan idhaha
Wallahi bilahi tala jirka dhanba, jirka xaaladda dhanba isbedeshay. War cunugteeda ilmahaas loo galay, dadka saan u galay, anuu maxkamad in la saaran Daahir ku tali lahaa. Gabadha yarta ilmaa eh guntaas guntu dhashay.
Aabbaheed oo dhahayo gabadhiisii la qalaayo kuma imaanayo.
War gabadha niyo nolol aan u samaynaba dalka waa iskaga tagto, wallahi bilaah Daahirow, nolol loo sameeyo waddamadaas Afrika iska aada, iska shaqaysato, gebigoodna bolog ha saartaba naclaa waaridka ku yaalay ruux gunsanaa. Hooyadeed ma dhimatay?
Hooyadu waa dhimatay.
Haa, way dhimatay, waa umul raacatay. Wiilka wiil ayada ka yara ku umul raacatay.
Hooyadeedna ha loo raadiyay, Daahir.
Iyadoo 6 bilo, iyadoo meeqa bilowda jirta, sanad miya markaas garguuranaysa dhibata hooyadeed.
Ma gabar mataana dhashaa la helaaba adduunku waaba dhif iyo naadir.
Sodohdaa ku tiri, fiiri, ani maxaan cunaa ku tiri qofka imaan la'ah. War waxaan maxay ahay waaba
La kaa qaade.
Ilaahay baa risaqi wade, cunuga dhasho risaaqadiisa waa la wadaay, waaba inay barakay qeyrtaaba laga yaabaa. War dadkeena maxaa ka qaldaniyahow? Anaga waa yaabana adduunyada. War dadka seen ula anaga ula macaamili karnaa? Kiisaskaan inaan joojino waay wallah, sababta waa ku xanuunsanayaa mogta, jir ahaan aad ugu xanuunsanaysaa mogta.
Cunugta yartaa wallahi bilah ilmo waa wallahi ka nax wallahi.
Fiiri, waxaan waa madow waxa ma oga soo ma
Wareysiga way kuu sii wadaysaa Daahiro, wareysiga aad aad u kulul yahay.
Intay ku sugan tahay, Daahir, hadda?
Way dhashay, haa, weli wareysiga waa socdaa, degdegi ligooni.
Haye, soco, maxaa dhacay markaas kadib?
Ku soco, Habar yar.
Ku soco, ku soco, ku
Waa dhashay, socsocdaa ku maqan tahay.
Shaashada garaaca, ilmaa yar.
Waa lagu eedeeyey.
Boostigana taabta.
Socsocdaa ku maqan tahay lagugu eedeeyey.
Shaashadana garaaca. Waxay ku tusaysaa, Daahiro?
Way iga maqan yihiin, waa kuwana.
Mataanihii waaye.
Mantaaniha, haye.
Wiili gabar miyaana, habar yar? Haa, ku soco marka.
Marka cidiyaa kaa qaadatay, ma lagu eriyey marka dambe? Goormee lagu furay?
Sug, Daahiro, gurigay joogtaa, ninka waa muqiim.
Marka hore hal dalaaqoo igu furay, kadib waxaa la dhahay dadka deriska isku wada yimaadeen. Waxay dhaheen gabadhaaniiti markale naagteed caano soo galay, hooyey noqotay, bis qaliin waaye, ilmaheeda iska heesato intay ilmaha hal sano ka gaarayeen.
Haye.
Markaas waxaa lagu dhahay haye, intay dhahday dadka markay kala baxeen, ani qof aa iisoo sheegay, waxaa la dhahay labada kale la soo celiy meeroon dadka la isku keeno, kulaha la isku keeno yurub ayaga furiinka misdalbanin.
Haye.
Ilmahooda le haloo daneeyo dadkan haddee israan ama haddee israbinbo.
Haye.
Bis waxaa la haddana wiilkay waxay dhahday labada kale yeeriyay dhahday.
Haye.
Mii soo marto.
Haye.
Usina soo wuu dhamaystir bisre.
Marka hadda waa furanta.
Sheekada waa socotaa, sug Daahiro, kadib haye, ku soco.
Kadib ilmaha iska fifiiriya oo iska soo boqda, mararka qaar ma imaan kartid aa lii dhahaa. Teeda kale waxaa dhahay hal gabar isiiyaa dhahay. Gabadhiyaa marka lagu jiifay naasna macaway, naaska caanihi horta markay go-een ee gabadhii dhimo rabtay, waxay dhahday kaali gabadhaaniiti aa ku siiyeynaa. Gabadhii yaa alla igu siiyeen, waa tutuugay. Gabadhii aa soo wada guri walaashay midii oo marka hore aa ka tegayay aa u imaad, waxaa dhahay abaayo miya gabadhaana iska keensaday, bilooyinaa kula sii joogaya gurigan, waxaa rabtaa kuu qabanaa.
Haye.
Hadda waa qalintahay, maxaa ii qaban kartaa? Gabadhaada ma igu dul haysanaysaa ay dhahday.
Haye.
Kadib waxaa dhahay maya, waxa qaban karo waa kuu qabanaa, gabadhan inta iisii joogto. 3 bilaa ku noolaay, 3 bil caano liima siinin. Mid oo ilaah hadlayo waxoogaa oo kastoo yar lacag iska haysto, midkaas guura kaalo way dhalay ani waa qalanaya. Guurka hadda iisoo halaabay, guur kalen ma rabi, ilmaha xataa weli fadhi ma ii gaarin, ma is celinayaan, guur dhan ma rabi ee walaalo haddaa i caawi karti caawi. 3 bil camal oo lacag caano isii iyo xafaayad. Waa iska ii gadanayay. Markii 3 bil ee dhamaatay waxaa la yidhahay gabadha aniita iiga bixi, ma warabibo. May horta wiilkeeda curudka ee walaashay wiilkeeda curudka timikoo jir camalaaday wuxuu sameeyey gabadhii sariirta qarkeeda oo iisoo saaray si ay u dhacdo, micnaha xabad xabada u jiifiyey. Waa cunug yar oo yariis zaaid ee caate eh, haddii mutulaal ku dhacday bis oo dhimanaysaaba. Ani marka ugu horreeya ilmaha dhal waa ma wadana qaliin aan ku galay, zaaid ugu qayli, waxaa dhahay maxaa kaa qaldan see cunug sidaan maxaa u yeela, mawaalan tahay Abuu, maxaa kaa qaldan? Kadib hooyadiisa aa soo hadashay, waxay dhahday isdeji isdeji qurxee, guriga inta u jeedid wiilkaneeti aabihiisa u leh, okay, gabadhaneeti guriga ma lahan, taas ogow. Ee waqti xaadirkan aa kuu jeeda iga baxay dhahday, boorsadeeda iyo dharkaagana ii qaado. Kadib dharka cunugta anoo soo qaadi karin, jawaan weyn camal oo culeys camal waa soo qaaday, caanaheeda waa soo qaaday, anoo cunug saarsan karin waa xambaarsaday, wixii dhan aan isku soo qaaday. Gurigan kale oo eedadeed iska leedahay aa tagay, saabiin ku jiifto gabar beri aa u celiyo, maadaama meel aan ku hayo aa haysanin. Gurigan kalena wuu xirnaa, marka dad kale ijaar ayaa degan. Furii isii qolkaana seexana oo eedadii soo korsiyaa dhahay. Taleefon ay soo direen, gurigaas haddii aad furayaa liiga siinin dhuucishaas ay dhahday. Furihi ii diideen. Gabadha waxaas oo guriga deganaa markii caawisay waxay dhahday qolkan iska seexo.
Haye.
Ani adiga ilmaheyga intaa jiifanaynaa ee midka ii qaban banaanka uu jiifanaya. Haye, gabadhii sidii meesha ugu jiiftay. Subaxdii lacag gaaraac ma aysanin, waa isku dhajiyay cunugta, waa haystale. Subaxdii kale aa geeyey. Meel oo ku haystaa soo waayey oo gabadhana micnaha cidii ay soo fahmayn, gabadhana iska haysta intaa usoo tashanaha. Hadaa keentay way kaa ahaatay, ebel mas'uuliyad ma qaadi karin, ilmaha Ilaahay loo ku siiyey iska baxaa lii dhihi. Hadda waxaa ka shalaanaya waxay tahay inaan celiyo ma warabin, because hadda mar kale liima soo
Waa laga soo qaadan, kaga soo qaadan.
Meelaa ku haysata ma haysataan aya hooyo kuuma nool intee geynay.
Anaa kaaga soo qaaday. Maxkamadaanaan isku daynaa inay kaa bixiso guri aad kiraysato. Marka arrinta hooyo iyo abtiyaasha waxaan qabaa in beri galno.
Hadda dhiig joojin aan kuu samayno, guri aad kariisato. Markaad guri kariisato, xoogaa lacagaana meel dhigato.
Nambarkeeda oo kuu soo diro WhatsAppka.
Ilaa 5 bilood oo kale intaan kuu aruurino wixii aad ku noolaan lahayd, inaad adiga isdabarto. Markii 5 bilood kaa soo dhamaatana maxkamadda aad timaado, haddana lagu aruuriyo sanadka horta lagu baxnaaniyo. Saasaa aniga qabaa. Marka habe beri ka dhigo ee kiiskaaga hooyada baafinta aa baafinaysa eheladeedii beri ka dhigo. Hadda waxaan qabaa aan ku bilaabo lacag aruurinta, wixii aan heli karno aan ku siino, wixii Soomaaliya Ilahay naga soo qaado.
Daahirow.
Maya, reer abtiyaashay la raadiyo bis.
Niyahow, Gabadhan Kenya maaba xerooyinka qaxootiga maama toos ugu dirnaba, hasaga tagta meesha.
Maya, mas-uuliyad u baahantay horta aan soo baara kiiska, soo baaraya maamada aan la hadlo.
Sax, okay.
Taliska booliiska aan waco, qaybta carruurta aan waco, maamada sababta cunuga u rafaadisay iyo hala soo baaro, wixii aan hagaajiyo, laakiin aan guri dejino, joodariyaasheeda waxeeda aan u dhigno, ilmaheedana si haddaan dhaho aniga aan soo amro way siinayaan, qasab way soo siinayaan.
Adar waa saxan tahay, wadadaa martaa sax ah.
Oo baaritaanka waa sax, laakiin gabadhan waxay ka sheekaysa wax dadka ku dhaca waay dad badan.
noqonayaaye nambarka gabadhan waa kuu soo dirayaa WhatsAppkeeda.
Ha.
Waayahay, noo soo qora furo 5565600. Reer Soomaaliya ha bilaabaano, tiimka seelaha waa haysataan iyo nambarka UK. Wixii aan qaban karno aan bilowno haddaba. Qof kasta waxa awoodo noo bilow, shaashada noo garaaca, mil noogu tuura, qolkan repost iyo share noogu sameeya. Waxaan siinayaa 20 minute yaan gabadhaas ugu xidhayaa. So, aan 20 minutes ku xiro.
Wadadaa waxay leeyihiin gifter ma la diri karaa? Yaa loogu diraahe?
Maya, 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 maya.
Gifter maya, waa kaas.
Waxaan jaa kuu hayaa oo lagu soo diray $6 already. $6 ayay reexa markuu soo direen. $1 Xamdi Maxamuud aa kusoo dirtay, $5na Xalwo afdhuuf aa kusoo dirtay. Khayre Cabdi Jaamac ana 50 sentiyo kuu soo diray. $1na Shamsa Abuukar aa kusoo dirtay. Nuux 59 sentiyo kusoo dirtay. Leyle Xuseen $5 kusoo dirtay. Waa kaa.
Laakiin muhiimadda reer abtiyaashay maho.
Maya, horta anagaa kiiskaa gacanta ku hayna. Muhiimadda kow waxaan ka dhigaynaa inaa guri tagta adiga leedahay. Markaas kadib abtiyaasha adoo gurigaaga degan oo gabadhaada aan ku soo qaado.
Hadda intay joogtaa? Adeer, weydii hadda intay joogtaa?
Hadda ma aqaan meel joogto.
Saaxiibana gurigeeda jooga.
Waayahay.
Ma Muqdishoy joogtaa.
$10na Cabdiraxmaan Xasan aa kuu soo diray.
Lambarka furuu waa 5565600. Hal mar soo qora lambarka.
Cabdiraxmaan Xasan ayaa $10 kuu soo diray. Milyuun Cismaan $6 kuusoo dirtay. Maxamed Xasan $2 kuu soo diray. Mukhtaar Xuseen $3 kuu soo diray. Barni Xuseen 50 sentiyo kuusoo dirtay. Fartuun Cali 50 sentiyo kuusoo dirtay. Fatuuxa Cabdulqaadir $5 kuusoo dirtay. Xamdi Maxamuud 25 sentiyo kuusoo dirtay. Caashe Maxamed 50 sentiyo kuusoo dirtay. Maariye Maxamedna $1 kuusoo dirtay. Jameecada hala socdo, hala socdo. Faatixa, faatixada noo mara. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, risqiga Allah ku waasiciyo, wixii sharkuga Allah kaa qabto, inta ku caawisan Ilaah subxaana watacaala ha caawiyo, awlaadana baari Allah kaga dhigo. Maanta waa lagugu caayo, beri waa lagugu cooriyo idinka Ilaahay. Qalbigana Allah kuu qaboojiyo. Dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, haddii hooyo la'aan ku hayso iyo haddii aabba la'aan ku haysaba. Waaya, hala socdo. Waayahay, Cabdulqaadir $1 soo diray. Qaali $5, Siman Foos $5, Raxme Cabdulaahi, Raxme Cabdulaahi $2, Cabdulqaadir $2. Hala socdo jameecada. Waaya, isu halkaan aan tago. Waaya, $20 ayaa qof kuu soo diray. Maasha Allah, $20 ayaa qof kuu soo diray.
Allahu akbar. Hala socdo, hala socdo, jameecoy, hala socdo. 50 senti, $2, 25 senti, 50 senti. Jameecada hala socdo, hala socdo. Furo 5 56 56 00, $3. Ayaan Ciise, Ayaan Ciise. Sakariye Xuseen $2. Cabaas Cabdi $1, 25 senti. Asma Cabdisalaam Nuur $2. $10 qofaa iisoo dirtay, $10. Saciida $2 iisoo dirtay. Xafse Faarax $1 iisoo dirtay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo, balaayada Allah idinka xijaabo, risqiga Allah idin waasiciyo, waxaada filin Allah idin siiyo. Ayaan Cali Cabdulle $1, Miski $2, Oday Yuusuf $1. Hala socdo jameecada, hala socdo, hala socdo. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir, wax allaale waxaad awooddo oo Ilaahay kugu ogyahay u soo dir. Furo 5 56 56 00. Team Seela ismuujiya, team UK ismuujiya, ee reer UK ismuujiya, team Seela ismuujiya. Seela u soo saar, soo sooyi adaan ku weyninaya. Seela soo saar, Seela u saar.
Haye, waa soo saaraya.
Qof kale intaa $20 kuusoo dirto, Cusmaan Ibraahim la yidhaahdo, 20 kuusoo diray. Allah ku barakeeyo adeer macan, Allah ku barakeeyo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Adduun waa dhibaato, adduun waa dhibaato, dhibka Allah kaa haayo. Adduun waa dhibaato. $10na Yaxay maalin guura kuu soo diray, Allah barakeeyo. Waaye hala socdo, hala socdo. $10na Xaawo $10na Xaawo Sama kuu soo dirtay.
Seelaha waa kaasaa.
Magacyada ka raalli ahaada, reer Maraykan qariyaa, reer Soomaaliya waa sheegaa nin magaciina caadi way umalaynaya. Raxmo Cumar $2, Fahiimo Maxamuudna $1, Jaamac Cilmi Yuusufna $1. Hala socdo, hala socdo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Faataxa, faataxa, faataxa. Idinka Ilaahay waa lagu baraari caawatan. Qof hooyo madluun ah, way dulmano ah oo la dulmiyey. Faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Barakay qayrka qaad ku bulaal oo ku barakooba. Hiba u dambaysay, Hibo Rooble ayaa $20 noo soo dirtay. Rumaan Saxane $1 soo dirtay. Kaafiye Maxamed 50 sentii soo dirtay. Cabdiqaadir Maxamed $2 soo diray. Samsam Maxamuud 50 sentii soo dirtay. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Saynab Cilmi 20 ay soo dirtay. Adna Xasan $1 soo dirtay. Maxamed Cabdi 10 sentiyaa soo dirtay. Number aan magac lahayn $1 soo diray. Ruqyo Xasan $10 soo dirtay. Faadimo Xuseen $2 soo dirtay. Allah idin barakeeyo. Reer EVC, team EVC, kor ha loo socdo, kor ha loo socdo, kor isu qaada, kor isu qaada. Idinka Ilaahay qof kastoo waxaad awooddo u soo geli oo Ilaahay ku ogyahay, adoon waxba ka hagranay. EVC hal mar seelaha tegayaa yeerinaya. Team seelaha hal mar aan yeelinaya. Team EVC hala socdo. $8 Siciid J ayaa usoo diray. 25 senti Sahrakiin ayaa usoo dirtay. Naciimo Bariise $1 usoo dirtay. Sahre Cabdulla $1 usoo dirtay. Farxiye Maxamuud $1 usoo dirtay. Cismaan Muuse 50 senti usoo diray. Raaxo Cabdulle Cismaan $2 usoo dirtay. Maxamed Cabdi Cali $1 usoo diray. Maryam Cabdirashiid $1 usoo dirtay. Amal Maxamedna $1 usoo dirtay. Allah idinku barakeeyo. 7 senti Cabdixamiida usoo diray. Number Soomaaliya 50 senti usoo diray. Axmed Cabdulaahi $5 usoo diray. Maxamed Raage 10 senti usoo diray. Yaasiin Cabdulaahi $25, 25 senti usoo diray. Allah idinku barakeeyo. Farxiyo 50 sentiyaan kaa hayaa. Caasho Odoway, Caasho Odowaa Calasow 50 sentiyaan kaa hayaa. Xamdi Cabdixafiid $2 kaa hayaa. Allah idin barakeeyo. Furo 5 56 56 00. Sayid Cali $1 kaa hayaa. Haye, wa Shamsa hala qaado. Haddaan fiirinayaa tiimka seela, haddaan fiirinayaa. Waayahay, Nimco $1 kaa hayaa. Wiilo $1 kaa hayaa. Cabdinuur 25 sentiyaan kaa hayaa. Sayid Cali Abukar $1 kaa hayaa. Waayahay, Muxamed, Maxamed, Muxamed, Maxamed $10 kaa hayaa. Cabdiraxmaan 25 sentiyaan kaa hayaa. Cismaan 20 sentiyaan kaa hayaa. Maxamed Cabdiraxmaan 50 sentiyaan kaa hayaa. Abshire Cabdi waxaan kaa hayaa $1. Xaawo Cali waxaan kaa hayaa $5. Allah idinku barakeeyo, socda. Allah idinku barakeeyo. Nambarka UK na u soo saar, nambarka UK na u soo saar. Waayahay, Jayta Nuur $10 kaa hayaa. Iqro 25 sentiyaan kaa hayaa. Ismaan $1 kaa hayaa. Najax $1 kaa hayaa. Liila Cabdi 50 sentiyaan kaa hayaa. Yaasiin $1 kaa hayaa. Cabdiraxmaan 50 sentiyaan kaa hayaa. Xakiimo Muxudiin $1 kaa hayaa. Aamino Cali Faarax 50 sentiyaan kaa hayaa. Xuseen Mustaf 40 sentiyaan kaa hayaa. Ayaa la socdo, hala socdo, hala socdo. Tiimka lacagaha adag soo gala ee Sweden, reer Sweden, reer Canada, ee mataqaanaa reer Norway, reer Denmark, reer Faransa, reer Germany, reer Holland soo gala oo boqol boqolkii laba laba boqol soo dira oo konton kontonka soo dira. Ha, Allah idin barakeeyo, soo gala. Reer Soomaaliya way dagaalamayaan maanta. Reer Soomaaliya maanta way dagaalamayaan. Halka doolar, nus doolarka, 10-ka doolar, 20-ka doolar way socotaa.
Leefka dhex dugsiga ama ay dhahan.
Ha la socdo jameecada, ha la socdo. Seela haddaan fiirinayaa, seela haddaan fiirinayaa, seela haddaan fiirinayaa. Seelaha aan tago, seelahan tegayaa, seelahan tegayaa. Seelaha waxaan hayaa $50 oo qof soo dirtay, $30 oo qof dumara soo dirtay, $20 oo qof kaloo dumara soo dirtay, $10 oo Ingiriiska qof ka soo dirtay. Saddexda hore waxay ahaayeen reer Maraykanka. 25 ee qof soo dirtay, $7, £7 oo Ingiriiska qof ka soo dirtay, £7 oo qof soo dirtay. Xisaabtaas ku dara. £15 oo qof soo dirtay. Sugaan isku xisaabiya hal mar, sugaan isku xisaabiya.
Waa 150.
Sug, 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 isku xisaabiya.
Laakiin Toddobada baan ma aqaan micnaha ay tahay 140 iyo.
Okay, 50, 50 waxaa igu dartaa 50, waxaa igu dartaa 30, 80 ma taha?
Ah.
80 waxaa igu dartaa 20, 100 ma tahay?
100.
100 waxaa igu dartaa 10.
110.
110 waxaa igu dartaa 25.
135.
135, 135, 135, 135. 15 igu daro Ingiriiska laga soo diray.
Boqol iyo waxaa waaye 50.
Okay, waxaa igu dartaa, Allahu mustacaan, asugaa refresh gareeyo.
20-ka oo gabadha kuu soo dirta, Daahiro.
$5 oo nin ii soo diray.
155.
Okay, 155, 155, 155.
Daahiro, gabadhiyaa 20-ka kuu soo dirta oo maalin hore aa u duceynaysay oo uurka raadinaysa, uurka Ilaahay wuu siiyey.
Allah u aqbal, Allah u ajiibo, risqiga Allah u waasiciyo.
Waaba helay ku tiri, uurka weeba yeelataba.
Ilaahay ha barakeeyo.
Sadaqadaasna everyday inaan kusoo darsadaan rabaayo ku tiri.
Allaha u adkeeyo. Allaha u adkeeyo.
Ilaahay ha u adkeeyo.
Waxaa igu dartaa $33.
155 waxaa lagu daraa soddon iyo
$3.
Waxa waaye 187.
Waxaa ku dartaa $5, 5 pound qof Ingiriiska jooga nicimile waxay £5.24.
Sideed. Macnaa boqol Meeqay noqone? Boon baanka meeqay noqone?
May Doolar ahaan xisaabad dhib male.
$7 ka dhigaa maho.
Waayahay, faataxada ha loo maro. Faataxa reer Maraykan iyo reer Ingiriiska, this serious case. Saas xogaa baqaylnimada lama rabo.
Laba ma jirto. Boqol
Haddaan gabadha wax u qabanayno, gabadha waa inaa alqala $1000 lacag ah waa inaan aan siinaa si 5 bilood ay kirida isaga bixiso calalqala haddaan wax u qabanayno.
Seelo noo sheegaa lagu dhah.
Seelado seela usoo saar soo soy.
190 aa haysayaa.
Ee soo soy, seelo usoo saar.
Haye, tiimka furo 5565600. Sadaqada ha la wado.
Lambarkaas la soo qoro, dadka luuqa iigu soo qoroy intuu yaalaa lambarka furuhu waa 5565600. Muwaalantiin.
Haddayna gabadha wax u qaban karno, aan si rasmi wax u qabanno oo gabadha yaanan naf haleysgelsho oo $5 oo kala soo dhacda ku dar oo UK ka timid.
195.
Waxaan rabnaa si oo xayinimo ah inaan ugu kacno. Si xayinimo ah aan ugu kacno oo haddii dee walaalnimo ay jirto gabadha aan guri u karayno, haddaan leediin fasaxna anigu idinka tirsana.
Furuhu waa 5, haa, 565600.
Okay, Fardowso ayaa $5 ii soo dirtay, 50 senti waxaa ii soo dirtay Xabsa, 25 senti Maka ii soo dirtay, Saadam $1 oo ii soo diray, Khaalid Reygal $1 oo ii soo diray, Manuur $1 ii soo dirtay, Hibaaq $1, Xabiibe Axmed $2, Samiire Cali Gardarro $5. Samiiradina reexisiga miya Cali Gardarro?
Haa, habeen kasta way ku jirtaa qoftaas.
Haye.
Maasha Allah.
Furo 5, furo 5565600. Haye, faatixada noo mara. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Intiinaan wax bixiso Ilaahay abaal idinka siiyo, risqigiina Allah ku waasiciyo, awlaaddiina Allah uga dhiga baari, waxbarashadooda iyo fahamkooda Allaha quweeye, Allaha waasiciyo qalbigooda idinka Ilaahay awlaaddiina. Idinkuna khayr iyo baraka Allah dushiina ku shubo. Waxaad filin ku fadhada xagga Rabbi Allah idinka siiyo, shar soo socota Allah idinkaga xijaabo. Inaad gabar maskiina wax mataqaana aad caawisaan, inaad gabar maskiina caawisaan, shar soo socotay Allah idinkaga xijaabo idinka Ilaahay. Gabadhaas may jirtaa shan qofood oo min $100 u diri karto reer Maraykanka? Ma la helayaa shan qofood reer Maraykanka min $100 u diri karta? Ma la heli karaa 20 qofood oo reer Soomaaliya oo min $5 usoo dirta? Waa 20 qofood min $5 ma la heli karaa? Reer UK ma la heli karaa ee shan qofood oo min £50 usoo dirto iyo shan qofood oo min £20 usoo dirto? Ma la heli karaa? Saan gabadha wax isugu jijiidno ma la heli karaa? Haddii la heli karo, 100 qofood min $1 ha usoo dirto, 20 qofood min $2 ha usoo dirto, 20 qofood min $5 ha usoo dirto reer Soomaaliya.
Waa ku Salaamay adeer Daahir, sadaqadana waa soo diray, dukaankii igu duceego.
Haye, dukaanka Allaha barakeeyo, Allaha bulaaliyo, Allaha barwaaqeeyo idinka Ilaahay, risqigiina Allaha waasiciyo idinka Ilaahay. Okay, $5 ayaa Farduus soo dirta waa sheegay. Dahaba Cadow oo $3na waa sheegay.
8 fiiri.
Haye, reer Soomaaliya socda aan arko. 20 qof oo min $2 ah, 20 qof oo min $5 ah iyo 100 qof oo min $1 ah. Lacag bay u noqonaysaa haddii lasugu daro. Intaa haddaa ka dhabaysaan, adduun iyo aakhir waa liibaanaysiin. Reer UK, shan qof oo min $50 ah iyo 10 qof oo min £20 ah haddaa soo dirtaan, adduun iyo aakhir waa ku liibaanaysiin idinka Ilaahay. WhatsAppka fiiriya la isoo qoray. Wax oo WhatsAppka Cabdiwahaaba wax iisoo diray bisaan arkay, wax kale ma arko. Waafi magacyadii uu soo qoraayey wuu iska kay qariyey, laakiin waxaan xisaabin doonaa countigan ka sawiranayaa lacagaha countigan sheegi doonaa. Socda ayaa la socdo. Team Waafi waa socotii, socda. Hal halka door way socotaa. Team Waafi hala socdo, hala socdo, waa barkoobisiin. $100 ayaa waxaa noo soo diray nin jooga Maraykanka, seelaha noo soo diray 100. Ha.
Boqolkaas ka bilow.
Ya.
Kaas ka bilow, hadaayana 90 waxaa haysa 195.
Haye, hala socdo.
Hala socdo faataxa, hala socdo. Holan fiiriya la isoo qoraa sug holan fiiriya. Qofaa aad u soo celcelisa umalaha in 500 oo noo soo dirtay. Holan fiiri lagu soo celceliya holan fiiri. Axmed Cali $20 ii soo dirta waa helay. Hol Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Waxaa bixisana hawaaye. Risqigaaga waasa, risqigaaga waasa, awlaadada baari, iimaankaaga taam, idinka Ilaahay.
UK fiiriyaa liisoo qora.
UK waxbana weli.
Holan gaajay soo qoraan. Yurub Holana ugu qaalisanba ugu nolol sareyso. Waa waalantihiin.
Saciima ii soo dirta £39 weli ma soo gaala waa helayaa. Haye, risqiga Allah idin waasiciyo, risqiga Allah idin waasiciyo, risqiga Allah idin waasiciyo. Adeer, waxaan rabaa in kaala sheekaysto dadka waa noo soo diraya insha Allah. Guri markaad guri kiraysanayso Premier beled maha Isabella ee igu soo dirta haddaa igu soo dirayso nambarka oo Soomaaliya. Adeer, markaad guri kiraysanayso konta kalena waa laga soo diray qaar lahan siiyey. Guri markaad kiraysanayso kontonaa arkaa seelaha. Markaad guri kiraysanayso meeqa u baahanta? Sharmaarka $40 waa kaa haya Sharmaarka Cali.
Kirada meeqa waaye?
Guri markaa kiraysanayso meeqa u baahanta?
50 ilaa 60 oo dhahay.
Okay, 5 bilood meeqay noqone?
Xisaabtan ku fiican tahay.
5 bilood waa $200.
Haa.
Okay, markaa adiga soo adeeganayso ya markaa adiga soo adeeganayso meeqaa u baahan tahay ee adeeg oo cunug ilmahaaga haddaa kaga soo qaado kulli meeqaa kugu filan?
Xafaayadooda iyo caanahooda muhiim ii ah.
Maya, iyo cuntadaada, iyo cuntada muhiimi kuu tahay.
Haa.
Haye sheeg. Haye sheeg, biilka meeqaa kugu filan? Kirada guriga $50 iska dheh, xagga dhig. Adi biil maxaa kugu filan bish adi ilmahaaga? Tan waa eber ilma yar wey.
6 bil ay jiraan labadooda.
Maya, adi iska dhaaf, adi maxaa kugu filan bil? Bil kasta bil meeqaa kugu filan?
Adeega iyo waxyaabahaas iyo korontada iyo
Haa, kulli.
100.
100. Okay, marka 150 aa kugu filan marka total ya?
Haa.
Okay, haddii hadda aan kuu hormariyo lacag ku siiyo in lagaa qaato ma laga yaabaa lagaa shubto?
Maya.
Maxaa ku tiri maya? Ilmo yaraad tahay, qofku lama joogto. Haye.
Qofka inuu ila haayo rabo.
Ya?
Qof oo garab iigu siiyo waxyaabaha u baahan weydii karo.
Ani haddaa nambarkeyga ku siiyo ka war oon bil walba lacagta kuu soo diro?
Okay waay.
Ya?
Saasa ka fiican.
Haye, say idinla tahay idinku aan isla fahanay.
Sida adeeroo ka fiican tahay. Gabadhaan way yartahay, said way yartahay.
Okay. Horta guri marka la degaayo joodariyaal iyo waxbay u baahan tahay. Adiga ilmahaaga meeqa joodara adi ku filan?
Laba weyn u filan tahay ama saddex bis.
Joodari iyo laba sariir. Waxaa waaye laba joodari iyo laba sariir iyo hal shumaca $100 camal adi.
Meeqa isku noqonay waxaas?
Anaaba kuu sheegoyaba laba joodari iyo laba sariir. Sariiraha lacag ma ka joogaan magta Xamar 10 10 iyo $2 wax saasaa la gadaa.
Haye.
Laba joodari iyo laba sariir iyo shumac yar iyo maacuun yar hadday soo gadanaysa adiga ilaa 200 waa tegey bes intaas waa ku filan.
Haye, tiim sadaqada hala wado. Intaa nafis gelisaan waxaa u baahana afar qofood oo min $100 soo dirto.
Reer Ingiriiska intaa nafis gelisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan, oo gabar kastaba way dareemi kartaa xanuunka gabar rajo ah oon hooyo lahayn, oo aabbeesaa u dayacay, oo walaahisaa u dhibaateeyeen, oo ninkay raacdana saas u galay iyo hooyadii u galay, ilmihii lagu qalay, ee baahi ku kortay, dad iyo degaan aana aqoon. Waa fahmi kartaan. Qofkii xanuun ku haysow, gabadha ila caawi. Haddii xanuun kugu haysto, Ilahay wax kuu dhiibo, wax haysato. Haddaad wax haysan, dhib ma leh. Haddaa wax haysto, Ilahay wax ku siiyo, Ilahay kugu ogyahay. Gabadha aan caawino. I think inaana gabar yar. Midda kale, gabdhuhu ha dareemaano dhibaatadii leedahay. Saddex cunugoo laga qaatay, waxaad u weysay meel aad ku haysa u weysay, xanuunka ay leedahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed maanta oo lahjada fahmaysa lagu wada hadlaayo way fahmi kartaa. Ha. Marka waxaan rabaa qofkii rabtay inay wax nala caawiso ha soo dhowaato. Qofkii rabtay inay wax nala caawiso ha soo dhowaato. Midda kale, gabadha hadda kadib halkaana imaanay maxkamadda ku leeda biilka, halkaanaan aan kaaga qaylinaynaa, aan kaaga qaylinaynaa. Yaashaana waa kula raadinaynaa. Anaa guursana ee qooq iyo hala imaanin meeshaan, guur ma laga hadlaayo.
Abtiyaashay, muhiimada kow aa helo juqraaya tahay derbiyada joogtaa la yidhaaho.
Nalka Nuurka, 30 bawna iisoo dirta, Allah ku barakeeyo. Nalka Nuurka, Allah ku barakeeyo, risqiga Allah ku waasiciyo, waxaada filin Allah kugu bedelo. Qof maskiinaad caawinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caawiyo idinka Ilaahay. Sodohda beriyaa la wacayaa. Hadda waxaas dhahay ama gabadha wax u aruursaa, saasaa aniga dhacdhacday. Ha, marka aawa reer Soomaaliya, 55 55 56 56 00, furo 5 56 56 00, ismuujiya. Hal halka doolar ha joojina, shashanta ha joojinina. Waxaa usoo diri kartaan usoo dira. Waa ku barakoobaysiin, waa ku bullaalaysiin, waa ku barwaaqoobaysiin. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Gabar kastoo i daawanaysa Soomaaliya joogtay, waxaan kugu xakumay haddaad wax kala hayn $1 ka soo dir akoonkaaga. Ha, furo 5 56 56 0. Haddaad wax kala weyso oo total loss aad tahay, $1 soo tuur. Habaqayl, halkaa doolar aa lagu hodmayaa oo alaab loogu gadayaa. Ha, furo 5 56 56 00. Anoo hadda maalmahan xarun aan dhisaya, lacagtii aruuraya sadaqo, qof sadaqa dadka taasa uga qaadaya. Laakiin maadaama aan arka gabadhu inay maanta xaaladeeda serious tahay, yaa waxa ay ka harin leyle. Ha, $50 oo kalena waxay iga soo dhacday seela. Allaha barakeey 50-kaas qofka ii soo diray. 20-na waxay iga soo dhacday Ingiriiska. Faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ku barakow oo ku barwaaqow, oo balaayada Allaha kaga xijaabo, oo irsaaqada Allah kugu waasiciyo, oo iimaankaaga Allah ku taam yeelo idinka Ilaahay. 195 waxaa ku dartaa $100.
295.
Waxaa ku dartaa $50.
295 maxaa lagu daraa $50? 345.
Waxaa ku dartaa £30.
30 baan waa meeqa hee? $30 miya camal?
Doolar ahaan isaga xisaabi.
Haye, iyo boqol maxaa hay maxaa hay 300 iyo afartan
Boqol boqol 195 adoo hayso, boqolaa ku dartay, 295 aa 50 ku dartay.
Waxay noqonaya 340. 40 30 ugey marka waa meeqo? 70 soo maaha? 375.
375. 375 waxaa u geysaa $143.
$143.
Ha.
400.
Anaa sukaan diraa, sug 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 sug, kaa suqane. Meeqaan haysanay? Afar boqol iyo 300 meeqaan
shan boqol toban iyo sideed.
shan boqol iyo Labaatan waaye, ku soc Daahirow.
haysanay? Meeqo?
520 waaye.
518 waaye.
145 ku darba dhino.
Maya, 143.
143.
143, okay, 118 waaye.
518 waa adi curudka jooji.
Shan boqol toban iyo sideed waaye. Ee anaaba $2 len ku daray xeebta.
$518 u hayaa.
Ah.
$518 u hayaa.
Wallaahi maanan aadin calculator, waana sheegay intaan lasoo qorin xataa.
Lacag fiicanaan aruurinay.
Lacag fiicana aruurisay.
Maxaa ku dhac, Daahirow?
Ayaa tiim sadaqa wada, tiim sadaqa ha la wado. Furo 5565600. Furo shan
Aniga dadaa luuq ugu qorayaaba sawiro ah oo ah waxa ugu xiriiraba mucjiso eh. Reebaadiyaasha intay iiga yimaadeen intaa
Furo 5565600. Furo 5565600. Nin waafiga xunkaa cilada ay gashay dahaba cadow oo $3 igu taagan weli. Cilad xuna ay gashay, laakiin waa fiicnaha, waa refresh, waa damina telefoon damina.
Waxaa ka tirtirtaa adeer, massageka iska tirtir.
Maya, maya, waafiga wuxuu sameeya cilad soo sameeya waafigii. Laakiin waa helayaa insha Allah. Magacyada ii soo baxayn, lacagta waa arkaa soo siiyeenaysa, laakiin magacyada ii soo baxayn.
Dhib male, lacagta la iska yeeri haddaa rabtid. 518 maxaa ku darteen? Maxaa ku darteen?
518 maxaa ku darteen? Aan wadno 518.
Meel fiican Imbeesa ma lahaayo. Imbeesa cab UK waa maqan yahay. Sorry, imbeesa UK ahaaye, UK na wuu maqan yahay.
Aaw hadda Cabdulyuki. Furo 5, furo 5565600. Furo 5565600. Furo 5565600. Ah.
Seelahana waa kaasaa.
Seelahana waa kaasaa.
Laakiin maxaa leedahay?
Waa ku salaamay.
Insha Allah Ilaahay khayr noogu dhameeyo. Waa kaa qaada.
May, insha Allah. Walaa yaraanta markii lagugu qararamsado xaaladaada serious waa mugdo.
Naaga badan baa meeshaan qarsanaya, saas kusoo wada dhacday. Halkaan ay wada fadhiyaan. Ma aniga iga baqayaan ma ogi. Iska sheegtay dhibkiina.
Anima ku jira alle ka alle.
Haye, team EVC, haye.
Asalaamu calaykum abti, waa idin salaam.
Calaykum asalaam waraxma.
Calaykum asalaam.
100 baan iga fiiri abti.
Haye.
Maasha Allah tabaar.
Waa kaa hayaa 100.
Igu dar gabadhaan, Ilaahay dhibkaa ka saaro.
Faatixada uma faatixada.
Qof kalena waxaan ka hayaa 10 oo Maraykanka jooga. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Baraka iyo khayrka qaada oo ku bulaalo oo ku barakow oo ku barwaaqow.
Aamiin abti, aamiin. Ganacsiga Allah ii barakeeyo, caajiskana Allah iga qaado, hala ii duceeyo insha Allah.
Amiin yaa rabbi.
600, 618.
28.
Ah, 628 ilaa tobankii kalaa sheegtay sax.
Ah.
Waraa dad hoos jooga ila shaqeynaya faraha iyo maskaxda Allah idiin daa idinkan. Wamaadsantihiin.
Waayahay, waayahay abti macaan, waa sheega, waa sheega, waa sheega, khayr Allah ku siiyo. $1 kusoo AVC kusoo siyaada $1.
Iyo 29, 629.
Ah. Haye, $1 kale kusoo siyaada.
630.
Haye, hala socdo jameecada.
1000 leh ha la gaarsiiyo, xataa 1000 haddii la gaarsiiyo bas kiiska waa la xiraa, baaritaankeedaa la galaa insha Allah. Imbeesa lama hayo UK ha loo sheergareeya please.
Waayahay, nambarkeeda ma isda soo say.
Waa kuu soo diray WhatsAppka. Sihaab ma ku qoranaya mise Simon? WhatsAppka fiiri. Nambarkaas miyaa ku dheer nambarka lagugu soo diraa kala hadla weydii ugu dambeeya.
Manaal, Manaal.
Nambarkaas miyaa Maryane?
Haa.
Oo WhatsAppka nambarka oo lacagta lagugu soo diraayo.
62 u dambeeya.
62 u dambeeya ma
Waa gabadhan wallaahi waa gabar aad u degan waa wallahi, maasha Allah. Maasha Allah.
Manaal Axmed, WhatsApp aan kaala hadla, laakiin WhatsApp kuma shaqaynayo.
So ma waxaad jecesha lacagta inaan ku hoosiiyo mise lacagta inaan kuu maamulo?
Inaa ii maamusho.
Waaya, hadda waxaan ku siinayaa 150. Waxaan soo kariirsanaya guri. Waxaan soo kariirsanaysaa guri, joodariyaashaa soo dhigane, adeeggaa soo dhigane.
Ilmahane?
Ilmaha kadib dee process mari doonaa, soo maa? Laakiin horta adiga guri hel.
Guri markaa heshid oo alaabtii laguu soo dhigay kadibaa haddana ilmihii laguu keenaa habrin, saasuu ka wadaa.
Oo guri deg.
Laakiin adooda guri haysan oo alaabna kuu oolin, ilmo ma la keeni kara mahano.
Haa.
Ah, laakiin 150 ma ahane, 200 uga dhig, 250 uga dhig.
Intaas guri ma ku kiraysan kartaa 150-kaas, Daahirow?
Kaa qaldan. Guri adeeg 150 guri kuusa ugu kiraysanay adeeg alaab.
Mana alaabna
Maya, laba boqol laba boqol iyo
20 karoon maxaa ka wadaa? Karoon ani karoon ma Swedish joogaa karoon maxaa
laba boqol iyo konton sii.
Maya, 250-aa
ka wadaa?
Maya, horta suga.
la siinaa, gurigay soo kiraysanay, alaabtay soo dhigani, kadib aa ilmaha la keenaa.
Ah, 250 uga dhig Daahir.
Waraa soy soy idaganay, suga, gabadha ayadaad sheegaysid waxaa ku filane.
Maya, hadda wax kasta abuuba qaaliya noqdeen. Wallaahi bilaahina been kuu sheegin ashkeyo. Marka aan baxo ani aan dukaan aado, laba xabo caana iyo haddaan cabitaan yar usoo gadaa, waxaa la iga qaataa $100, boqol iyo something.
Ha, laakiin abay fiiri.
Marka wax kasta hadda qaaliya noqdeen abuwe.
Abay, laakiin gabadha waxaan la qaadan karin waxay tahay adiga ii maamul ay dhahdo. Wallahi gabar aad iyo aad u iimaan leh waa gabadhan, wallahi maasha Allah.
Maya, waxba ma rabta. Anaa waxaan ku yidhi habar caawi way iga diiday
Wallahi maasha Allah, wallahi.
Lacag iyada ma rabtaba, ayada lacag dhan u socoto.
caawinaad ma rabay tiri.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Ayada waxay u socotaa
Waa gabadh
Ah, way diiday.
abtiyaasheed in loo baafiyo qofkaan qof lacag u
waa gabadhii ugu horeysay oo meeshaan dhahdo waxaa alle maamulo. Wallahi maasha Allah, gabar fiican waa.
Ha, laakiin lacag lama siin ugu Soomaalida wax ma siin.
Waa cunug yar waay, cunug yar waay.
Waa dadaalay Soomaali, laakiin waxaan dhahaya calaqala $1000 way gaarsiin doonaan.
Dhibaato malaha, Daahir. Marka gabadha waxaa weydiisaa guri kiradiisa iyo alaabta maxaa ku filnaan karto. Abay, maxaa kugu filnaan karo?
Ma u sheegtay, anaa dee taas la maamula marka
Aniga xataa waxaa ila roon inuu Daahir gacanta ku hayo gabadhan, kiiskeeda soo baaro, ilmaha u soo celiyo, gacantana uu ku hayo.
Fiiri, waxaan waxaan kala hadlay nambarkayga, ma og tahay? Marka nambarkayga u diro WhatsAppka, fiiri aan kala hadlay.
Hore fariin kugu soo qoray.
Ya.
Horey, mar hore.
May, hadda manaal kuma jirto qadka.
Hal mar abay, WhatsAppkaaga lambar kale ama haysataa, Daahir?
Nambarka ay u dambayso, nambarka ay u dambayso 62.
Ani waay, haa. Qadka dansanahay.
Soo hoosteed ma tiid oo hubtaa inaan lagu haysan oo qof hadda.
Daahir, horta messengerka taabo, WhatsApp way leedahay, messengerka dhagsii, adkaa taabata, adkaa taabo, messengerka dhagsii.
Maya, waa taabta soo sooy professional ah.
Allah bibi Daahiro. Caawa unbaa caawa galabta unbaa waxaan
WhatsApp waxba kama Daahir, WhatsAppka isbedelay.
Lagu haayo.
ogaaday nin baahan inaad tahay. Wallaahi waxaan leeyahay
Adeer, dadka dadka hoos joogana u duceey oo lambarka soo qoraaya oo waxaan ku iri waxa nala xisaabinaya.
odaga jalaq walaq muxuu ugu hayaa iyo yaa balaayo oo dhan aan ku jiro, ma fahantay? Hadda kaamirada waa darsan karaa ma hano.
Ani dadka hoos jooga maraan jeclaa.
Horta soy soy, aan waxaa kugu wareeri jiray markuu ku dhihi oday bibi.
Seelo fiiri ay isoo qorayaan ba anfis seelo.
Soy soy.
Odaga walaa bibi u baahan yahay.
Soy soy, bibi ma baahanta markuu ku dhahdo wax kale u malay jiray.
Waxaan arkay gabar ii soo dirta seelaha, gabar ayaa ii soo dirta $20 seelaha.
Odaga bibi u baahan yahay.
Fiir, labaatankaas dollar arkay seelaha, $20 arkay.
Habeenkii waxaa igu daray soy soy ee tira Daahiro bibi ma baahanta.
650 saa ku noqotay. Wallahi inaad awoodeen Soomaali idinku unbaa niyad iska dilaya mooye. Wallahi gabadha inaad $1000 u gaarsiin karteen oo 350 loogu diri karay oo la sii kara $1000 si isugu
May 350-ka orod waaye, waa Daahiro, haddaa u aruurin kartaa ma u aruurin
Maya, orday, laakiin ma rabaa inaan ku caajisadee. Ana waxaan rabaa.
Way kuma caajisay sida hadda fiiri de shanta Minneapolis iyo hadda steedada waxay u tahay 4-ta galabnimo, steeda waxay u tahay 3-dii galabnimo, steeda waxay u tahay 2-dii duhurnimo.
Maya Daahiro, gabadhan maya, sug, soy soy, Daahiro, gabadhan gabadha gacanta ku hay doonto oo mustaqbalka dambe fad u yaryar dhibaata marba waxaa loo abuurnaa.
Daahir Calisow, kiisa ayaa wataa.
Insha Allah saas waa soy soy soomaa.
Ay ku socotaa.
Haa, landheere wiilka
Kiiskaas inaan ku qaadaan rabaa maxkamadaada.
Wiilka ayaa la cadde.
Afka kugu hadlo.
Salaamaya isku aboowe ladeeto.
War saaxiibkii booska ma joogo ina Axmed waa idin salaama.
Alla booska mar hore iigu dambeysay, booska Daahir Calasow waa igu diray.
Ma wallahi kuguma dirin.
Hadda Daahir Daahira igu diray, Daahira igu diray booska hadda waa la igu
Markaad saa sida isugu waa nin reer jalafina guursanayso. Adagaan fadhinayn, naag fadhinaysa ma tihid soo sii.
Maya Daahiro, aniga fiiri.
Waxaad tiri reer jalafaan guursanaa, markaasaa waxaa keentay Abubakar culus adaa fadhinayn.
Haa.
Maya, hadda waa soo laabtay. Hadda Cabdallah raadinooya, Cabdalle inaa habaryar idhaahdidaan rabaa aniga.
Cabdilbarnaamij.
Wax kalaba Cabdalle ma inaa u raadina kula tahay Daahiro naxariisa.
Horta Horta sooye
Aniga markay aragtidba inay tidhaahdid habaryar macaan soo dhawow sooye inay dhahdidaan rabaa.
Daahirow, kiiska kusoo diray fiirisid iyo videoga kusoo
Soy soy, qof ree Maxamed ahoo Daahir Cali soo ahayn ma nool yahay horta? Ree Maxamed aa rabaa.
Waa nool yahay xeebta ilmaha aniga ila dhasho reer Maxamedna aawe.
Hal mar Hal mar horta gabadha fiiriye Abtiyaal, gabadha hal mar aa u dhameynano.
Asaga walaalaha yihiin. Niman dhaadheer oo qurux badan aniga ila dhasheen oo reer Maxamed ama ogid baa deganay.
Saamaa hal xaba nagu soo qorata ilaa Ilaa qof jira matid qof yahay owa koraa ila dhashay aan kala bedelano.
Daahira ma u sheegtid? Wiilasha aniga la dhashay reer Maxamed see u qurux badan yihiin wuu yaqaanaa Daahir. Wallahi niman dhaadheer mid gaaban xataa kuma jiro.
Hal xaba
Niyo Daahir gaabnida intay ka keentay?
Hadde hal xabo Dadkaasoo kale moogta waa laga duceystaahe, waa la badiyaa laba iyo saddex lagu darsadaa.
Daahir xisaabaa nagu taagan, hal mar gabadha u dhamaysaa caawo. Xisaabta meel fiican geli.
Qada iyo jalaq walaqda kala joojiya, Ilaahay ka cabsada.
Yaa qofta codka macaan waa.
Hani waa taasaa haniyo degan wax raadtayda la dhibaysado.
Walaal Ajey, wiilka keliya barartay dhashay ku salaamaya.
Ajey miya mise Akshay waa ii kaada anaa qaldan ama haniya?
Wax walba ii yahay wax walba ii yahay Isdeji, ha igama seerin.
Ani qalajo ani qalajo ku salaam hawradaag hawradaag. Hawradaag waa ku salaama, waa ku salaama hawradaag.
Ay.
Ani qofkan gaaban maba rabiba qof ree Maxamed intaa ujeedo.
Dhegeysta.
Qofta istaag, qofka istaag lagaridu gaaban yahay.
Yaa kaloo gaaban maxuu joogay adile waaye.
Laa la isheeda.
Ee raasiya seelaha fiiri, ee seelaha maxaan ka fiiriyaa? Isheg. Raasiya $20 arkay. Wata qof $10 waa sheegay, qof $20 waa sheegay.
Ee taa soddonkiiba kamid aheed 50 iyo
Ee Cabdimajiid oo nin leeda nin iisoo diray, Cabdimajiid 50 oo $30 iisoo diray waa sheegay. Haye.
630 aa noogu dambeysay ee 50 aa noogu dambeysay.
50 aan gaarnay iyo 50 aan gaarnay.
Haa, iyo 50 ay ahayd hadda wax kale sheegay.
20 baa ka dambeeyey.
Ah, marka yaa wax ii soo dira? Fiiri, maxaa dha?
Qof wax ka soo dirta mana 20 aa ugu dambeysay wixii lasoo diray.
Okay, 350 hadhow waa heli karnaa haddaa noo joogayso. Haddii kale hadda lacagta intee kugu soo diraa?
Furuhu waa 5 56.
Beriyaan ku wareysana adeer, beriyaan ku wareysana lacagta meeqa ma nambarkaa kugu soo diraa?
56.
Lambarka.
Sug, waxaad soo qabsataan ku fiirinaa berisa usoo adeegto, guriga soo kariyeysato, naf isgeliso, aan ku fiirinaa. Sug, aan kuu soo dira lacagta. Maryan Axmed Cadaawe, adig miyaa? Maryan Axmed Cadaawe, $150, $3, $3.70 xawaalada goosata dhimane. Haye, soco, fiiri lacagta, fiiri, ma haysaa $150? Maamadaas oo agoonyar gaabay aniga qoortaas u gelaynaa idinka Ilaahay.
Haye, in the building, waan ku salaama Daahirow.
Sodohda ma aweera.
Wiil oo walaalkaya wuxuu yiri 6dii bilood ama 5tii bilood ijaarka meeqa waayo ku dhaanaa ka bixinaaye.
Waa 5 bilood oo min 150. 5 bilood oo min 150. Ha, 750 waa anaa u yareeda isoo dirto, anaa bil walba u tuurayo. Allah ku barakeeyo. Faataxa ninkaa, faatixada loo maro, faataxa ninkaas, faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin.